Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxaa og tihiin. Waxaad og tihiin maanta ummaddaa yari waxay haysatay inuu suuqa Gobonimo yaallo. Waa ogtihiin suuqii kale mataankiina ahaa ee Waaheen uu gubtay. Nin habeenka marwo ama nin habeenkaa joogayna raad madaxiisa way ku samaynaysaa, waanu ku cibaaro qaadanaya kuwa caqliga u saaxiibkaa weeye. Laakiin kuwaas qofkii habeenkii halkaa ila joogay waanana uma baahna, dardaaranna uma baahna. Labada masaleen doonayaan idinkala hadlana, nin ama daawaday ama habeenkaa joogay markan maruu sheego mar labaad loogu celin maayo. Mid waa midoo Waaheen hadday cidi wax tarayso xoolo u goynayso idinkaa kowa. Dhaqankeennaa sidaa ahaa, ninku markuu caydhoobay isagoo miyiga jooga xoolaha yaa u goyn jiray? Dee inta tolkee ag degan baa u goyn jirtay. Dee Waaheen tolka koowaad uu lahaa, haddaan indhaha la iska tuurayn oon meel kale loola cararayn sida kuwa Alla iimaanka ka qaaday meel walba qabiilka iyo qolada ku sheega, idinkaa u walaalahaayo, idinkaa ku mataan waayo ku suuq waayey. Dee xidhiidh baa lahaydeen. Waxaa laga yaabaa qaarkiina halkaas ku lahaayeen meherad, halkanna ku leeyihiin. Haddii taa laga tagana taariikh inaa wadaagtaan oo Gobonimo ay ka soo farcantay Waaheen, ila suuqeennii weynaaye qadiimkaa buu ahaaye. Markaa maanta ragga idinla midkee xoolo beelay inaa xoolo u goysaan oo xoolaha amaahisaan oo ka soo saar tidhaahdaan, oo haddaad shan dersin hayso laba aad u dhiibto oo taa ka soo saaro aniga ii raasamaalku nii soo celi, dee idinkaa lidinku leeyahy. Qaadaan hadday cidi ururinaysana kow baa uti. Inaa habsaantaanna mabay ahayn, inaa ugu horeysaan ba ahayn, inaa idinku guddiga ganacsatada iyo culimada annagana guddigeega heer qaran noo yeedhataan oo idinku ugu horwareejisaan ayaabay ahaydba. Waxba sama leho, waxaa laga yaabaa waxaa la maqan tihiin in lala sugay baa weyn, wax weyn baa dhexdiina ka wadaan baa laga yaaba oo wakti u baahday ayaa laga yaaba. Taasina waa taa. Markaa waxba idinku dardaari maayo inaa wax isartaan iyo dee waxaa la yidhi nin wuxuu ogyihi looguma celceliyo. In wax lagaa filayo, wax lagaa sugayo, adna waad og tahay, Ilaahayna waa og yahay, walaalkaagii Waaheen ku caydhoobayna waa og yahay. Markaa dee aday hawli kuu taallaa siaad uga jawaabayso, waa waxaad isugu timi, waad ka tashanaysaa. Aniguna waxaan ahay mid wax weyn idinka filayo, dadkii dee ummaddan ugu gobsanaa baa tihi. Deeq inay gobtuna deeq ma weydo, way deeq fiicantay. Dee deeqdii gobonnimada waa laidinka sugaya. Taasina waa taa. Qodobka labaad een doonaya idiin sheega waxa weeye, dee ummaddan waxeedii yaraa hadday halkan yaallaan oo Waaheen la waayey, tanna miyaynu ku sugnaa inaynu weyno? Ila mushkiladdii Waaheen taalle mushkiladda midaa taalo, idina waa ogtihiine, miyaynu ku sugnaa? Weliba waxaan u malaynayaa inaad xoogaal tihiin. Ilaa maalintaan maayar noqday reer goban reer Waaheen waan baryey, shir walba waan la gelay, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Maalintii ugu dambeysay waxaanu ku kala kacnay, idina waa ogtihiin, Allana waa ogyahay. Waxaan rajaynayaa inaanay saa inaga noqon. Waxaan rajaynayaa inaa idinkuna maqashaan. Waad ogtihiin qarankanay ka go-antay suuqada in dib loo hagaajiyo, waddo dambe oo xidhnaanaysaa inaanay xidhnaanayna waa ogtihiin. Waxaan se jecelahay cagaf dowladeed iyo cagaf dowlad hoosaad midna inaan idiin iman, inaad taariikhda ku gashaan war nin walbaba intaad soo fiday waad garanaysaa, dib u noqo. Badownimadana inaynu iska dayno, irsiqu waddada ma yaalo. Imaka sekada qurux badan bay suuqa Gobonimo u samaysantahay. Inaysan ahaato dee ma ahayna, suuqani waa suuq weyn oo dhaqaala yaalo. Suuqani waa inuu dee qurux badnaado, suuqani waa inuu weynaado, suuqani waa ma aha inuu waddada ku fido, waa inuu cirka u fido dee. Ma aha inuu waddada ku fidee, suuqu waa inuu cirka u fido dee. Adduunkana saasay dee ka tahay. Adduunka ma jirto meherad xagga hore u socotaa, innagu horeynu u soconnaa waddada, waddada, waddada ilaa meel la maraba la waayo. Dee waxaan idinka filaynaa inaad tidhaahdaan waar waanu tashanayna oo bacdal iidka arrin baa noogu imanaysaa. Qoladaa walaalada ayaan u ducaynaya maanta maalintii ugu dambeysay waxay ku dhahdeen talana ma hayno, waanaanu tashan weyn, saasaanu ahaanaynaa, tala idinkii tala idinla taalla. Aad baan uga naxayoo cagaftaa dowladda hoose dhaqaalaha ummadda inay jiidhjiidho maan doonayn. Madaxdana dee waxa weeyaan madaxda ducadeeda iyo habaarkeeda midna lama yaraysto, midna lama yaraysto. Inaan duco weyn idin xambaariyaan rabaayo, iiddu markay baxdo inaynu isula nimaadno, waar annagaa furayna, nin walba halkiisiibuu ku noqonayaa. Dabeetna aynu qorshe kala dejisano. Kolba waa ka sekaduu yaallaa Gobonimo, kolba sekad baynu dumin karnaa, damaasaynu foog ka dhigi karnaa. Qofku xaggan horuu ku cararayo Wuxuu samaysan karaa saddex meeloodoo dushiisa saaran oo mid istoor uu ka dhigto, midna uu ka dhigto wax gaara, midna uu ka dhigto wax gaara, mid haddana cirka. Adduunyaduna saas weeye. Adduunyada ma jirto wax saa u socdaa u ballaadha. Adduunka korka cirkaa laga wax laga dusha laga faa'iidaystaa. Iminka fooqa yaraynu soo fuulay, intuu leegiya waa arkaysaa, inta laga faa'iidayna waa arkaysaa. Dee waxaan idinka filayaa inaad talo keentaan, talo xalinaysa wadda inaanay xidhnaan, talo xalinaysa inaydaan waddada ku fiqi, inaan ku ballaadhan, inaan ku fidine, inaynu arrin kale aynu isla nimaadno. Ilan waa og tihiin iiddu markay baxdo, iiddu markay baxdo wadda xidhnaan mayso, wadda ma xidhnaanayso. Waayo wadda waa doqoniimo, waa dowlad la'aan. Haddaynu sugno wixii Waaheen ka dhaco dhan suuqyadeena ka dhacaan oo debdemisku meeluu inaga gala uu waayo, de waa mir subxaan, waynu ku sugnay wey de. Marka dee digniin baynu qabnaa. Waxaan doonayaa war xoolihii ummadda, xoolaha ninku markuu Ilaahay irsiq siiyo ee u badato, xoolaha waa lala leeyde. Waxaana haysaan imika idinku keligiin ma leydin de, waa laydinla leeyde. Waayo bal waxaad eegtaa, keligaabaad bilowday, Ilaahay baa kuu barakeeyey, waashmaan baa kuu shaqeeya, dilaal baa wax kaa iibiya, mid baa kuu masaxda, mid baa kuu sii shaqeeya, mid baa kula raseeya, mid baa kuu tiriya, mid baa kuu xisaabiya. Meheradaadii yarayd ee adigu aad keligaa samaysatay waxaa ku nool 20 qof baa ku nool. Dee qarankao dhan baa kulalo, ummaddaa kulala. Dee miyaanu sugnaa intay ummadda waxeedu baaba'ayaan? Xoolahan aad haysaan xoolihii qofku lahaa maahee, waa xoolihii ummaddu lahaayeen wey, ummaddan dhaqaalaheedii weeye. Waxaa imika dadaal loogu jiro Waaheen xogaaru sii daaya, degdegey, kuwa 5,000 ka yar wax siiya, waa dhaqaaliha soo noqdaa looga jeedaa. Dhaqaalaha ummaddan baa qayb ka tihin. Dabku dhibaatada uu ina gaadhsiin kara mar labaad hadduu dhaco, Ilaahay naguma keene. Marka waxaan rabnaa inaynu talo rogrogno, talo isugu nimaadno, waxaynu isla idinkoona hor socda. Ninka idin diidana annagu dowlad annagu ninka amardiidka sameeyo aan ku filaano idinku, laakiin intiina wanaagsan ee iimaanka leh ee inay suuqa Gobonimo sii horumaru, qurux batuu koro doonaya, qofkii raba kaana waan u ducaynaa, ka kalena waan qabanayna. Suuquna imaka haddaynu qurxino oo bilcino oo waddooyinka ka saarno, dhallinyarado dhan way imanaysa, adeeg isaga usoo doonanaysa, because qofka dhalinyaradu wuxuu doonaya suuq wanaagsan oo waddooyin leh oo leydh fiican leh oo wada quraarada oo meel markuu meel yara ega green yara ah ayuu dee qofku imanaya. Laakiin meel isku rarana oo meheradba meherad say usoo fidaysay fidaysay fidaysay, laba qof meelay maraan ay ka hadhay, cidina idiin imanaysa daadar, waa kulayl daadar. Adduunkan imika waxa la doonaya inuu waad aragteen adduunku suuqyadiisu siday yihiin. Waynu ka dhigi karnaa, waynu ka dhigi karnaa Gobonimo. Marmarkaasoo midho baan wada dhigi karnaa, meesha ugu nadiifsan baan ka dhigi karnaa, meel Hargeyso dhan isugu timaadaan ka dhigan karnaa. Haddaad dee doonaysaanuun lacagta uun inaynu khasnadaha ku gurnana, aynu riyadeenu intaa tahay, dee wixii shalay aynu aragnay aynu u joogaynaa, ama waxaynu samaynaynaa wax waxaa ka fiican oo aynaynu qorshe dejisano, riyo samaysano. Gobonimo 10 sano gudaheed waa inay saa u ekaataa, halkaa kuso gidaarkeeda ku sawiran, oo dabeetana naqaano maalinba qaybtaynu duminayno ee la isugu tegayo ee la dhisayo, haddana qaybta kale, haddana qaybta kale, haddana qaybta kale. 10kii sano maalintan 10kaa sano dhamayna, haddana 10 sano kabacdi haddana saa waa inay u ekaataa. Dee ilaa adduunku marka dambe dhaa maasha Allah, meeshan quruxdeeda maxay ahayd? Marka dee waxaynu rabnaa walaalayaalow, maanta idinku maalkii baa haysataan, walaaladiin laakiin maanta maalkii ma hayaan. Waxaa laga yaabaa maalintii maalka hayeen taladu inay ku adkaatay, lakiin idinku maanta waa haysaan. U taliya maalka, maalka ha loo taliyo, hungurigana ha la maamulo.
Caawa waxaanu ku nimi suuqa Gobonimo kormeer. Ujeeddada halkan aanu nimina waxa weeyaan inaanu kormeer suuqa iyo siduu xaaladda ganacsi ee ka socda suuqa aanu soo eegno. Maxaa yeelay suuqeennii weynaa ee Waaheen waa kii gubtay. Markaa suuqana suuqa number two-ga ah ayuu awalba ahaa, markaa iminka isagaa number one-kiiya. Waxaa laydinka doonaya horta dadka inaad soo dhoweysaan oo dadkii suuqa Waaheen ka soo barakacay, dee halkan kolley ganacsatadu waa inay isa soo dhoweysaa. Qodobka labaad, waanu dhiiri gelinaynaa contributionska iyo taageerada aad suuqa Waaheen aad ka geysanaysaan ee guddida heer qaran intii ay idinku soo xukuntay, taana si gobonnimo leh oo sharaf leh ayaad uga dhex qaadateen madaxtooyada oo Rashiid baa idinku matelayey. Taana waxaanu rajaynaa insha Allah biidamka Eebe inaad soo dhammaystiri doontaan ood hawshaa walaalihiin aad si fiican usoo garab istaagi doontaan. Intaa iyo in ka badanba waa laydinka filayaa, maxaa yeelay maanta dee cidda badbaaday ee Ilaahay badbaadiyey waa idinka.
Ise hal qodob un baan annagu ka urursannahay. Ururkan ayaa waxa weeyaan musiibadii nagu dhacday musiibo lamida Ilaahay naguma ridee, inaynu dee awaamirta iyo nidaamka qaadanaa muhiima. Ramadaan markay saa u baxdo, haddii la idhaa, shaqo badan baa inoo taalla oo maayarkaa faahfaahin doona. Ise muhiimaddu waxa weeyaan dee inaynu wada shaqayno oo dalkeenna iyo magaaladeenna aynu dhisanno, inay naga wada go'naato. Waan arkayaa caawa siaad usoo camirteen ee idinka wada go-an tahay inaad magaaladiinna iyo dee suuqiinna laydiin hagaajiyo. Annagana waxaa naga go-an oo ballan naga ah inaanu idiin qaban doono oo idiin hagaajin doono oo idinla dhisi doono wax alla waxaad nooga baahataan.